Xarunta Golaha Murtida iyo Wacyigelinta ee Tiyaatarka Qaranka waxaa maalintii afaraad ka soconaysa isdiiwaangelinta hal abuurayaasha Soomaaliyeed. Halkan ayay toban toban u soo gaarayaan maalin kasta dhalinyaro doonaysa in ay tartanka Hirgeli Hibadaada ku soo bandhigaan dhigaalada ka soo maaxday maskaxdooda. Isdiiwaangelinta ayaa ku eg 15-ka bishan socotay ee Maarso. Wixii maalintaasi ka dambeeyana waxaa masraxa Tiyaatarka Qaranka toos uga bilaabanaya tartanka. Sabtida maanta oo ah dharaartii afaraad oo halkani ay ka socoto isdiiwaangelinta, hal abuurayaal da'yar u badan ayaanu eegnay liiskooda. Ku dhowaad 40 abwaan ama hal abuure ayaana ku jirta liiska. Maxamed Nuur Shariifka oo ah agaasimaha ganacsiga iyo suuqgeynta ee Golaha Murtida iyo Wacyigelinta ee Tiyaatarka Qaranka, ahna guddoomiyaha guddiga isdiiwaangelinta hal abuurayaasha ka qaybgelaya tartanka Hirgeli Hibadaada, ayaanu weydiinay halka ay marayso isdiiwaangelintu.
Ilaa iyo hadda diiwaangelintu waxay mareen ilaa iyo afartameeye mare oo markaasi isugu jira gobollada dalka, kuwa dibadda ah iyo kuwa markaasi xarunta yimaada. Qofkana waxa laga qoraya waxay tahay marka hore magaciisa, marka xigta degmada uu degan yahay ayaa laga qorayaa, kadib waxaa ku xigta waxa uu kaga qayb galayo, hadduu gabay yahay, hadduu gurow yahay, hadduu buraanbur yahay. Kadibna waxaa noo xigta oo afraad qofka lambarkiisa, si xilligii loo baahdo ama wax loo sheegayo in markaasi loo waco.
Dhinaca kale, Abwaan Tarash oo ka mid ah guddiga tartanka Hirgeli Hibadaada ayaanu weydiinay waxa u qorshaysan markii ay soo dhammaato isdiiwaangelintan.
Waxaan intaana yacni aan rajaynaynaa ama aan samaynaynaa si cadaalad ah inaan ugu garsoorno. Waxaan sii rabnaa oo xoogga saaraynaa weliba jiilka yar oo hadda soo korayo ayaan xoogga saaraynaa, aan qiimaynaynaa 90% si ay u soo kacaan oo dadka yar himigooda si iyo hankahan dadka yar yar oo dadka waaweyn handeeran oo maarne iyo aragtay hoogga saaran nimankaas yar yarka eh iyo aragtay si cadaalad leh si oo waybaanka garsoorane cadaalad oo cadaalad dhaaftay, si cadaalad dhaafsan, cadaalad dhaafsan oo u garsooraynaa.
Tartankan waa kii ugu horreeyey oo ka dhici doona Tiyaatarka Qaranka burburkii dalka iyo dib u howlgelintii masraxani kadib. Waxaana socda xusulduub xoog leh oo dhallintu ay ugu jiraan inay ku soo bandhigaan hibadooda, taasi oo guulaystaha uu ku abaalmarin doono gacantiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.